Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafi ah. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid a: maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu si aada u soo dhoweeyey go-aankii ahaa in boodharka goobaha ganacsiga afar Soomaali lagu qoro. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna kulan waxa uu la qaatay guddiga loo saaray in ay wax ka qabtaan tartanka madaxtinimo ee u dhexeeya ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ciidanka badda Puntland ayaa howlgalla uu sameeyey waxa uu kusoo qabqabtay doonyo doonayay in lagu qaado dhallinyaro Soomaaliyeed oo la rabay in la tahriibiyo ama dibadda loo dhoofiyo. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.